Lebis dhaqan mise lebis qalinjabineed? Waa nin intaba koobsaday. Yonis Ismaaciil Maxamed wuxuu ka mid yahay ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda East Africa faraceeda magaalada Ceerigaabo. Qalinjabinta waxaa lagu yaqaanaa astaan gaara iyo lebis gaara, balse Yonis maanta waa ka duwan yahay. Keligiis ayaana ardayda ka dhex muuqanaya oo indhuhu ay qabanayaan, waxaana uu ku labisan yahay waa dharkii hidiya dhaqanka ahaa. Yonis baynu weydiin doonaa bal hadda waxyaabaha ku kalifay inuu u soo xidho meel qalinjabineed dharka hidiya dhaqanka. Yonis, marka koowaad waxaan kugu soo dhaweynayaa boggayga Ficil Burkud DD. Bal maanta horta dareenkaaga waa sidee?
Horta Ficilow, waa mahadsan tahay adiga iyo howlwadeenadaaduba. Waan ku dhowahay degelkaaga Facebooka ama pagekaaga. Tagto iyo timaado iyo taagan, Mawle ayaa mahadsan mudan oo mutaystay in loo mahadnaqo. Igu simay inaan soo afmeero waxbarasho barbilow leh balse aan lahayn bardhamaad. Marka xigta, mahadda Eebe ka gadaal, waxaan u mahad celinayaa waalidiintay oo ila garab taagnaa hiil iyo hoo iyo talo iyo tusmaba. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa barayaashaydii iyana ila garab taagnaa ama ila barbar taagnaa dhigista, dhiirigelin iyo bogaadin. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa bartayaashii ayna kulmisay hayaanka waxbarasho iyo halganka waxbarasho baan iyana u mahad celinayaa. Haddaan ku soo dhowaado dareenkayga, madashu waa madal farxadeed, dareenkayguna waa dareen farxadeed.
Waayahay Yunisow, maanta ardayda adaa ka duwan, lebis hidiyo dhaqanaad ku labisantahay. Maxay tahay sababta kugu kaliftay? Qalinjabin waa lagu yaqaanaa, maxay ahayd tahay astaan gaara iyo lebis gaara ay leedahay. Maxay tahay sababta aad usoo xidhatay hidiyo dhaqanka?
Waxaan oran karaa sababta igu kaliftay waxaa weeye, maadaama aan ahay qof Soomaaliya, madashuna ay ahayd madal Soomaaliyeed oo ay ka qalin furanayeen bartayaal hayaan nolol, hayaan waxbarasho iyo halgan dheer soo galay. Soomaaliduna ay leedahay astaan iyo af iyo hiddo iyo dhaqan u gaara. Waa sababtay u kaliftay inaan soo xidho mid ka duwan astaantii ay ku qalin jebinayeen ardaydu. Naan ahay Soomaali, Soomaaliduna ay dhaqan iyo hiddo u gaara ay leedahay.
Waayahay, inta qalinjabadii dhexdeeda lagu jiray maxaad kala kulantay? In ardaydu waa ka duwan tahay, bulsho badan waa is arkaysaan, ardayda qudhooda iyaga waa is arkaysaan, indho badan baa kugu wada jeeda.
Waxaan kala kulmay bogaadin iyo dhiirigelin baan kala kulmay.
Waayahay, lebiska marka qalinjabin loo diyaar garoobayo qiime iyo qarash baa ku baxa. Lebiskan aad sidatid maxaa qarash kaaga baxay?
Waa run oo astaantan lagu qalin jebinayo meelo fogfog baa laga doonaa, qarash baa ku baxa. Balse astaantan aan xidhanahay qarashkeedu ma badna. Ceergaabaad ka helaysaa, weliba reer Ceergaabo caan bay ku yihiin oo lagaga bar tilmaameysadaa magaalooyinka kale.
Marka waxaad leedahay wax qarasho ay ku joogaan ma jirto, Ceergaabo waa iska yaalin. Ya Yonisow, koofiyadda uun baa kaaga duwan dharka inta kale, iyada maxaa isaga dayn weyd?
Iyada waxaan usoo xidhay maadaama aan ahay arday ka qalin jebinaya ama ka qalin furanayay jaamacadda East Africa farceeda Ceerigaabo. Iyadu waxay tilmaamaysaa inaan ahay ardaydii ka qalin jebinayay bay tilmaamaysaa. Marka iyada saasaan usoo xidhay si aan lay moodin qof lagu soo marti qaada meesha
oo dhaqan ahaan u yimi. Haye.
Marka iyada saasaan usoo xidhay.
Haye, iyada bal qarashkeeda nooga sheeg.
Iyada qarashkeeda uun dee kolley wuxuu ku jiray qarashkii nala kaga qaaday diyaargarowga xalfadda iyo qalin bedelashada ardayda. Marka iyadu meel fog bay nogatay, Ceergaabana kamaan helin. Marka iyadun baa igu qarash badneed baan oran karaa.
Oo dharka waxaad leedahay waa ka qarash badan tahay.
Haa, meel fog baa laga keenay.
Haye, marka mar haddii meel fog laga keenay, iyadu waa qarashkeedu waa aad buu u badnaa.
Haa, iyada qarash badan baa ku baxay.
Haye, halka
Tolis, nooli, waxaasoo qarashaa ku baxay.
Haye, inta tan kalen?
Intan Ceergaabaan ka helay, qarashkeedu waa jaban yahay.
Waayahay Yonisow, bal dharka kan aad sidatin magacyadooda dad baanba aqooni, bal hadda u sharax.
Horta kan waa go' Si guud, kana waa go si guud, laakiin magaciisa waxaa la dhahaa xidig waa loo yaqaan. Anna saasaan u aqaana.
Xidig baa u taqaanaa?
Ah.
Labadaba?
Labadaba.
Waa gartay. Yunis waxa uu ka mid yahay ardayda saan usoo sheegay maanta ka qalin jebinaysa. Astaantiisana waad aragtaan. Waayahay, intii maxay ahayd tahay aad soo waday hayaanka waxbarasho iyo heerka aad maanta joogtid, halkaa ma kusii joojin doontaa mise waa sii wadi doontaa?
May, hayaanka iyo halgankuba waa soconayaan ilaa inta laga dhimanayo haddii Eebbe.
Waayahay, yaad halka kan adoo jaaniska ka faa'iidaysanay wax fariina u diraysa?
Waxaan fariin u dirayaa dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan fariin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinta Soomaaliyeed, oo aan leeyahay noloshu waa halgan iyo hirdan, Eebena waa ka qorsheeya ee qaabeeya. Ininkuna ha hilmaaminina doorkii aad ku lahaydeen nolosha.
Waayahay, xagga hidiya dhaqanka yaa fariin uga diraysa?
Fariin guud baan u dirayaa oo ah Soomaalida, oo aan leeyahay dhaqan iyo af iyo hiddo gaar aad leedihiin, dadkana aad kaga soocan tihiin oo astaan iyo sumadini ah. Marka dhaqankiina ku dheganaada, kaasaad wax ku tihiin, kaasaad wax ku noqonaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koowaad annana hambalyaan ku leenahay. Ma garatay?
Mahadsanid, aad baad mahadsantihiin.
Way yar tahay in qalinjabinaha lagu arko arday ka duwan ardayda kale oo sita dhar gaar ah, balse inta aan usoo taagnaa halka kan magaalada Ceerigaabo, waxaan odhan karaa waa qofkii labaad oo ku labisan dharka hidiya dhaqanka. Ficil Burkuud Dhiidhi.